Alxamdulilah, farxaddayda lama koobi karayo maanta. Alxamdulilah, inantayda 30kii qaadanaysa, anoo hingaadii qaadanaya, inankaygii ugu yaraayo isna hingaadii qaadanaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Kitaabkii ugu qiimaha badnaa ee Ilaahay baan gacanta ku haystaa maanta. Farxaddaydana waxaan ku qiyaasi kara maba.
Alxamdulilah, aniga awlaadaydii baa qalin jabinaysa 30kii iyo hingaadii. Alxamdulilah, maanta farxaddayada lama soo koobi karo. Maasha Allah, maamulaha Mustafa Ibraahim hambalyaan leenahay. Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyaan leeyahay. Annagana waxaan ku idhi halkaadna gaadhsiisay waanu kuu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Alxamdulilah, farxaddayda lama koobi karayo maanta. Alxamdulilah, inantayda 30kii qaadanaysa, anoo hingaadii qaadanaya, inankaygii ugu yaraayo isna hingaadii qaadanaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee waxaan ku idhi dadaal iyo waxaan ku idhi macallinka adag baa intaana gaadhsiiyey. Naag walayba halkaa gaadhsiiya awlaadaada. Hooyooyinkunbaa wax dhisa, haniguntay ka tolantaa ya innagunbaa halkaa gaadhsiin karna ama ka ridi karna. Haa, adna waa inaad dadaasho oo waxaan ku idhi aad sidaa ilmahaaga la qaadato. Anu sidaanu ula qaadanay. Dee waxaan ku idhi maanta ilka waxay arkayaan bay indha waxay arkayaan bay ilka gooyaan. Waa inaad dee maanta ka qaadataan baan leeyahay halkaa ila aragtidii.
Maasha Allah, aad baan u faraxsanay wallaahi. Alxamdulilah, waan faraxsanay. Hingaadii baan ka qalin jabinayaa, insha Allah waan gaari doonaa kalena.
Adoo hawshii guriga wada, ubadkii hawshoodii haya, inaad haddana aduu dadaalkaa samayso, dareen noociyay ku samayso?
Ku aad iyo aad u weyn wallaahi. Anoo gurigii haya oo awlaaddii haya ayaan maxaan ku dhahay haddana wakhtigayga in ka jaray oon maxaan ku dhahdaye aan u huray oon baranayay kalaamka Ilaahay.
Waalidiinta kula mida ee aan awoodda saarin in iyagu wax bartaan, fariinta halkan uga darsan?
Waxaan leeyahay, maxaan ku dhahday, haddaad dadaashiin ood maxaan ku dhahday wakhtigiina dee aad maxaan ku dhahday badh iska jirti, waad gaari kartiin halkaa. Kaalaya baan leeyahay. Insha Allah, haa, insha Allah sanadkaa sanadka ku xiga qur-aanka annagoo wadnay gaadhisa insha Allah, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo.
Wallaahi dareenkayga maanta waxaan ku cabirna ma garanaya, waayo hayaankaygii waxbarasho kitaabkii ugu qiimaha badnaa ee Ilaahay baan gacanta ku haystaa maanta. Farxaddaydana waxaan ku qiyaasi kara maba garanayo, waayo wax la barto waxaa ugu qiimo badan kitaabka Ilaahay ee kalaamka Alloo gacanta midig lagu qabsado. Dee maanta maadaama kalaamkii Ilaahay bartayna, wax aliyo wax iga dhiman ma jirto. Farxaddaydana waxaan ku qiyaasi karaa ma jirto. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنون الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا، فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا، وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Farxadeeda wallaahi lama soo koobi karo. Ugu horeyn horta waxaan u mahad celinaya alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Marka ugu xigtana waalidkayga, marka kusii xigtana waxaan mahad celinayaa maxaa macallimiintayda ka soo qayb gashay xalfadan maanta. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, lama soo koobi karo. Ilaa iyo ardayda ila mida waxaan ku leeyahay qur-aanka kalaamka Ilaahay oo la barto wax ka weyn ma jiro. Kalaamka Ilaahay ha la barta ayaan odhan lahaa.
Maanta farxadda iyada aan la soo koobi karayn, intaasoo sanno waalidka nagu soo dadaalay, waxaan leeyahay mahad Ilaahay idinka siiyo saad noo soo garab istaagteen annaga oo ciyaalkiiniyo amba ardaydiiniyo. Waxaana idin leeyahay idinka oo mahadsan, idinkoo noo niyadsan ayaanu qalin jebinay, waana alxamdulilaah.
Maadaama heerkaana hooyada iyo aabay baa ka dambeeyey, waxaan leeyahay hooyada iyo aabay guulaysta. Macallimiinteedana halkan mahad celin baan ugu celinayaa, macallimiinteeda dhammaan, Macalin Mustafa iyo Macalin Shacayb, Macalin Xasan, macallimiinteeda dhammaan waxaan leeyahay macallin waad mahadsantihiin, guushan idinka dartiin baan usoo gaadhnay maantana farxaddeeda lama soko.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.